Waxaa dib u kulmay qaar ka mid ah maxaabiistii laga soo daayay xabsiyada dalka Itoobiya ee shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Muqdisho iyo eheladooda oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo soo diray Aweys Maxamuud Jilacow.
Boqolaal dadweyne haween u badan aadna u faraxsan ayaa buuxdhaafiyey bannaanka hore xarun ay ku jireen maxaabiistii shalay laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Dhammaan dadkan ayaa ehel wadaag la ah muwaadiniintan oo tobanaan sano ku xirnaa dalka Itoobiya. Hooyo Xaawo Xasan Sheekh Ibraahim ayaa ilmeysay si qiiro lehna u marxabeysay markii ay aragtay wiilkeeda oo 10 sano ka badan ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Itoobiya.
Haddana geeka Ilaahay mahadle, shukro leh dowladda federaalka, alxamdulilah, maxadwiin aan ku hayna ilmoogaan walaanyagaan haniindhiyan, Ilaahay mahadaas leh, Ilaahay mayn ku tuugane
Iyada oo faraxsan ayay u duceysay madaxda dowladda.
waaya dowladii jirtay joogta Alla ku dhiga dal wasaaraha maxaa alqeyr reer wasaaraha Xasan Alkheyre, Ilaahay Xasan Farmaajo, kullu mayn ku tuugane Ilaahay imri jara jooga dowladdaana kor Ilaahay ku dhigka. Ilaahay subxaana watacaala geeka farxaddaana mayaa kooba kora, meeqasana un dhibaato ka jarni, meeqasana boorani, awlaadana male, walaanyadaana male, dhibaato badan yahaa marni.
Dadka la soo celiyey oo dhammaantood ah rag hadda waa xor, laakiin sannado mugdi ah ayay ku soo qaateen dalka Itoobiya. Qaarkood waxaa lagu xukumay 20 sano, kuwo kale ayaa ku qaangaaray gudaha xabsiga. Maxamed Cabdirasaaq Muuse ayaa ka mid ah. Waxaa la xiray isaga oo da'diisu ay ka yar tahay 15 sano jir.
Aniga waxaa laga qabtay xuduudda laga qabtay anigana tahriib u socda. Kadibna waa la xidhay, Itoobiya lagu xidhay, si fiican bay la dhaqantay ya. Kadibna safiirkayga Ilaahay keenay, safiirkayga markii dambe i keenay, ra'iisul wasaarena aad baan u mahadcelinaya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku booqday goob si ku meel gaar ah loogu hayo maxaabiistan cafiska loo fidiyey. Qaar ka mid ah dhallinyarada la soo celiyey ayaa iyaga oo qiiraysan la hadlay warbaahinta.
Reer anugu aan ka soo jeedo waxaan u gudbinayaa in la kala ogaado qabiilka iyo qarannimada. Dalka dibaddiisa haddaad ku xayiranto wax qabiila oo kaa daba iman karaa ma jiro. Qaran baa kaa daba iman kara. Qarankii Soomaaliyeed baa naga daba yimid oo godkii aan ku jirnay naga soo saaray. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogto, qaranka Soomaaliyeed ha la dhinac galo. Ciidda Soomaaliyeed aabbaan yeelana anagu, aabbihii waa qaranka. Qofki markuu aabba yeeshana hooyuu u baahan yahay, hooyadiina waa dhulka, dhulkiina waa taagana.
Dad badan ayaa aaminsan in xukuumadda Soomaaliya ay qaaday tillaabo taariikhi ah, taasoo lagu xasuusan doono waxqabadka xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Khayre.
Iskale anigoo Saare Xasan Cabdi ah, wiilkayga hal sana iyo bar iga maqnaa, Ilaahayna maanta ii keene. Waxaan ku mahadinayaa ra'iisul wasaaraha Khayre iyo Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya. Wiilkayga maanta nolol Ilaahay iigu keenay. Ma hadda koowaad Allah iska leh, ma hadda labaadna ayagaa iska leh. Khayr Allaha siiyo. Maxaabiista kale oo maqan oo Soomaaliya ka maqan oo hooyo walba cunugeeda ka maqan yahayno, ayadana sida annaga Ilaahay noogu keeno camal ayadana Allah ugu keeno.
Aweys Maxamuud Julce, RTN, Muqdisho.